إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، caqiidadii salaf saalix, ictiqaadkii ay rumaysnaayeen, markaa caqiida saxiixa jaasima go-an, salafka saalixa, macnaha quruntii fadliga badnayd, salaf mutaqadim qofkii kaa hormaray baa la odhanayay. Waxaa weeyaan dee markaa dadkii saddexdii saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii, quruunta markaasi la yidhahdo quruun mufadala ama salaf saalix, waxa weyan waa kuwa ahaa ciddii ku dayataana dee iyagii la manhajay raacaysa si dhab ah. Marka waan soo bilownay xalayto caqiidadan sheekhu naftiisa iyo liikhwatihiba u qoray. Wuxuu markaa soo ururiyey iyadoo markaa qodobaysan, laakiin adiladii buu ka tajriidiy u ka saaray, leanna kitaab waxay noqonaysaa dakmi haddii adiladeeda iyo daliilada markaa caddaynaya tusinaya lasoo raaciyo aayaad, axaadiis, waxay noqonaysaa kitaab weyn. Marka rumuus iyo qodobo kookooban oo mid walba dee daliilkeedii markaa saxiix aayaadkii qur-aanka ah iyo axaadiistii saxiixa ka timi ayay leedahay. Waxaa iminka uu ka bilaabaya wa annahu mutakalim, sifaatka Ilaahay subxaanahu watacaala isagu uu leeyahay asmaa iyo sifaat isagu uu isku magacaabay iyo isku markaa sifeeyey, rasuulkiisuna uu markaa ku magacaabay kuna sifeeyey. Waxaynu yihi waa tawqiif haddii la yidhahdo macnaheedu waa in daliilka laga qaato on cidina ka fikiri karin magac iyo sife Ilahay inuu ku idlaaqo ama ku tilmaamo. Kana mid tahay marka mithaalkii istiwaaga, Araxmaan alcarshi istawa. Wa annahu mutakalim, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mutakalim, wuu hadlaa. Halkaasaan ka bilaabaynaa kalaam Rabbi subxaana wa tacaala ayuu ku hadlaa xaqiiqa oo dhab ah. Marka kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala waa sifa daatiya asliya iyo mid ficliya labadaba. Ilaahay weligii waa hadlay, waanu hadli, waxa weeyaan marka waanu ku sifaysay inuu hadlo. Qolyaadii hadalka u diidan Ilaahay subxaana wa tacaala oo odhanaya jamaadaadkan akhraska aan hadlayn oo kale kala badiga oo Ilaahay ma hadlo odhanaya. Qur-aankaynu haynana hadal Ilaahay maaha ee waa waxay odhanayaan waa markaasi waa xikaaya ama cibaaray odhanayaan. Ilaahay muraadkii iyo kalaamkii macnaha ay naftiisa ku jiray ayuu ku cabiray ama markaa uu kaga xikaayooday ee maaha bay leeyihiin inuu Ilaahay kasoo baxay hadalkan. Baatil weeyaan. Qur-aanku waa kalaam Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimi, si kastoo loogu dhawaaqayo, loo aqriyo, loo xifdiyo, waa hadalkii Ilaahay. Markuu malagu siduu Ilaahay usoo dhiibay ba Nebi Maxamed loo soo dhiibay, innagayna soo gaadhsiiyey, aynu akrinay ee aynu markaa xifdinay, laabta ku sidno, sidii kastaba marka waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa annahu mutakalim bikalaamin buu ku hadlaa Ilaahay hadal qadiim, macnaha asali awaliya wey. Qadiim haddaad maqasho waxa weyaan waxaan ujeednaa waa in markaa Ilaahay uu markaa leeyahay kalaam uu markaa hadlo qadiim nooc, noociisu waa asali awali ah uu weligii jiray. Xaadith alaaxaad, axaaddiisu qaybihiisuna ay yihiin qaar iska daba yimi oo soo cusboonaaday. Markaa qadiimu nooc iyo xaadith alaaxaad haddaad doonayso inaad macno yar oo kooban oo fahma ka qaadato, hadalkan hadal ahaan Ilaahay weligii asali aweli wuu ku sifaysnaa inuu hadlo, laakiin wuu hadlay soo maaha goortii uu doono, wuuna hadlay wixii uu doono ku hadlay, kayfiyadu doono u hadlay. Hadalkaasi waa xaadis. Marka waa macnaha shay wuu yimi isagoo markii hore aan Ilaahay ku hadlin ayuu yimi, uu soo cusboonaaday markii uu Ilaahay ku hadlay. Wuxuu bilaabmay ee uu yimi markii Ilaahay ku hadlay. Marka mithel iminka Qur-aanka markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hadlay ayuu yimi. Kutubta kale ee ka horreysana kalaamkii Rabbilcaalamiin markii Ilaahay uu ku hadlay ayuu yimi. Ilaahay wuu hadlay, waanu hadli doonaa. Ambiyu la hadlay, malaa'ig buu la hadlay, makhluuqaadka wuu la hadlay. Markaasi Rabbi subxaana wa tacaala hadalkiisu wuu soconayaa, wuu jiraa. Marka asalka sifada kalaamka marka la eego nooceedu waa qadiim aweli wey.
Qaybaheeda iyo aaxaaddeeda iyo afraaddeeduna waa xaadis imanaya marba markii Ilaahay uu doono inuu hadlo. Waa ku dhacay baan filaya. Waxaa looga jeedo qadiim markaa noociisa, aaxaadkiisuna waa xaadis yimi, taasaa looga jeedaa. Kamaa nuqila, sida laga soo raray, laga wariyey, can isalaf, salafkii saalixa ah, annahum iyagu yaquuluuna, waxay odhanayaan: lam yasal, weligiina kama suulin Ilaahay, mutakaliman, inuu yahay mid hadla. Wayatakalamu, wuu hadlayaa Ilaahay, idaa shaa, goortuu doono, qaabkuu doonana wuu hadlayaa, wuxuu doonana wuu ku hadlayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Wa min kalaamihi, waxaa ka mid a hadalkiisa, alqur'aan. Qur-aanku hadalka Ilah o dhan maaha, waxa weeyaan qeyb ka mida weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii. Qur-aanka kariimku waa hadalka Ilaahay oo dhab ah oo xaqiiqa ah. Qolyaa inala raacaya waa kalaamka Ilaahay inala raacayaan, macnaa way nagu waafaqayaan, laakiin xaqiiqa markaynu nahnay naga baxayaan. Waxay leeyahay xaqiiqa maahe oo Ilaahay xaqiiq ahaan uguma hadlin, waa majaaz. Wa huwa lafdu, qur-aanku waa lafdiga lagu dhawaaqo, almunasal, ee soo degay, calaa Muxamedin sala la sl, Nebi Maxamed buu kusoo degay. Maxaa loo soo dejiyey qur-aanka marka? Maxamedna Nebi Maxamed uga yimi malaku Jibriil. Waxaa loo soo dejiyey qur-aanka litacabud bihi. Horta waa lagu cibaadaystaa qur-aanka, inaad akrido waa inuu cibaado yahay, waa lagu cibaadaysanaya qur-aanka sidiisa, waa lagu cibaadaysanaya, waana lagu dhaqmayaa awaamirta iyo nawaahidiisa iyo axkaamta tilmaamayo. Walicjaaz, waxaa kaloo loo soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku cajsi geliya addoommada. Waa mucjisadii Nebi Maxamed ama aayaadkii Nebi Maxamed loo soo dejiyey ee rumaynayay nebinimadiisa. Marka addoommada waxaa lagu yihi: haddaad beenisay Nebi Maxamed oo leediin kalaam bashar weeye hadalku ku hadlaya, dee idinkuba qur-aankeena miyay keeni kareen? Marka waa la cajsi geliyey, marka ma kari karaan. Alladii, qur-aanku waa midkii, samicahu, waxa maqlay Jibriilu calayhi salaam. Yuu ka maqlay? Min Allahi tacaala, Ilaahay buu si toosa uga maqlay malaku, Ilaahay ayuu si toosa uga maqlay. Oo uu markaasi dee ka soo qaaday markii uu kasoo maqlay, Ilaahay usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Laakiin wuxuu yihi bilaa waasida, waasida udhexaysay malagan rasuulkan malakiga ah ee Jibriil iyo Ilaahay wax udhexeeyay ma jiraan. Wa ansala, waa dejiyey isaguna markaa, calaa Maxamed buu kusoo dejiyey sala allahu alay wasalam, qur-aankii buu soo dejiyey, Nebi Maxamed buu kusoo dejiyey bixuruufihi, qur-aanka markaa isagoo wata xuruuftiisii, wa macaaniihi, iyo macnayaashiisii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin soo xuruuf maaha. Alxamdu, mahad waxaa la idhaha iyo ammaan jinsigeeda iyo afraaddeeda, lilaahi, Ilaahay bay usugnaatay, Ilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo sidaa ay tahay xuruufteedu, iyadoo macnaha wadata ayay soo degtay. Marka xuruuf iyo macno wada socda ba Alle ka yimi subxaana wa tacaala. Iyagu waxay leeyihiin markaa macnihii Ilaahay doonayay buu ku hadlay rasuulku, ama malkul Jibriil ama Nebi Muuse la waxay, geed baa hadlay, dabeedna la hadlay Nebi Muuse. Wax kale iyagu ku sheegayaan, marka wax kale ku sheegayaan. Kamaa samicahu, wuxuu usoo dejiyey malagu sidii uga maqlay, min rabbihi, rabbigii sala allahu alay wasalam casa wajalla. Kamaa samica min rabbihi, sida Rabbi uga maqlay ayuu malagu ugu soo dejiyey rasuulka, wax kama bedelin, sidii loogu soo dhiibay uu rasuulka usoo gaadhsiiyey. Walaysa huwa, maaha qur-aanku cibaara weedho lagu cabirayo, lagu tilmaamayo min Jibriil ka yimi, walaa Maxamedin, ama Maxamed ka yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo xaggooda iyagoo ay cabireen hadalkan maaha, waa cibaaro ka yimi iyo weedho ka soo baxay malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed lama odhanayo habeeraati, mana aha xaqiiqa ahaan. Wa kayfamaa, sidiiba, qaabkii kastaba, si kastooba, tusrafu, qur-aanka loo gediyo, fa huwa kalaam Allah, Waa hadalka Ilaahay. Haddii laga dhigo Qur-aanka ka yani sawd lagu dhawaaqo, xaraf iyo sawd, lafdi lagu dhawaaqo oo akriyo qofku, oo Qur-aan. Haddii la qorana waa kalaam rabbi alcaalamiin, waa Qur-aankii, muu isbedeli maayo. Qaraadiis haddii lagu qoro, cajalad haddii lagu duubo, CD haddii la geliyo, laabta haddii lagu xifdiyo, qofku hadduu akriyo, si allaala sidaad u dhigtaaba hadalkii Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Fa huwa kalaam Allah. Wa annahu subxaana, Ilaahayna hufnaa nasahnaaye, yatakalamu wuu hadlaa. Muxuu ku hadlay? Bixarfin wa sawt. Qolaa u diidna xarf iyo sawtan Ilahay kuma hadlo. Ilaahay codna kama soo baxa bay idhahdeen. Xuruufta hijaaga Qur-aanku ku qorayna Ilahay kama soo bixin bay idhahdeen. Muxuu yahay Qur-aanku? Meel baa lagu abuuray buu leeyay, ama rasuulka cabiray ama Jibriil baa cabiray, saasay odhanayaan marka. Laakiin Ilaahay wuu hadlay. Muxuuna ku hadlay? Kalaam xaraf iyo sawd labadaba ah ayuu ku hadlay Rabbi subxana wa tacaala. Kamaa naadaa Muusa, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedhay, ugu dhawaaqay Nebi Muuse, lamaa ata shajara, shajaradii markaasi ku taalay meeshii Duursinaa, waadigii markaa dee barakeysnaa, halkaa Ilaahay ugu Nebi Muuse dee uu cararay. Fircoon baa is yidhi markaa dee qabo, dil. Markii wax ka dilay, deedna uu soo rabeeyey. Markii hore Madyan buu tegey, gabadh baa la siiyey, adhiguu raacay, ari iyo gabadh iyo carruurba isagoo watuu soo noqday. Habeen uu guuraynayo, haysanin dab ee markaa gudayo, ayay iftiin arkay. Reerkii ku yihi dabkaas dariiqiina uu ka lumay, cid markaa ina hagtaa iyo inaan dhimbil daba inooga soo qaado noolays ayaan raadinaya. Waa shajaro nuurayso, dab maaha, laakiin si ololeysaad moodo inay dab nuur ka baxayo. Waa lala hadlay markaasi. Iyagu waxay markay diidayaan hadalka Ilahi, waxay leeyihin geeddaa hadashay oo Ilahay hadalka ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala dee geedduma waxay leedahay anigu rabbigaa baan ahay? Ila Ilaahay wuxuu dhaxoonayay Nebi Muuse, anigu rabbigaa baan ahay. Ee waxa weeyaan samaysaa sidan aayadda soo socota, samee, kabaha bixi, Rabbi saad ula munaajooto. Ma geeddaa Rabbi sheeganaysa marka ole rabbi baan ahay markay hadlaysa iyadu? Marka halkaa uu Nebi Muuse geeddaa yimi, meeshuus lahaa dabkii noolayska ka qaado, baa waxaa la yidhi innii ana rabbuk, anigu waxaan ahay Nebi Muusow, innii anigu ana rabbuka, anigu rabbigaa baan ahay. Geedka maa odhanaya marka? Mu makhluuq u garowdaa inuu yidhaahdo anaa rabbigaa ah? Xaasha. Mar haddaan rabbigaa, maxaa lagaa rabaa? Faqlac, sii bixi, dhilli, nacleyka, labadaada kabood, leanna waxaa la rabaa dee saad rabbi ula hadasho, ula munaajoodato, kabaha bixi. Innaka adigu bilwaadi, waadigii baad joogtaa, almuqadas, la dahiray, Duwa, waadiga markaasi Duwa la marka halkaasaad joogtaa ee bixi kabahaaga. Wayunaadi cibaada, Ilaahay waxa uu u yeedhi, uu la hadli doono, u dhawaaqi Rabbi addoommadiisa yowma alqiyaama, maalinkii qiyaama uu hadli Rabbi. Hadalkaasi waa xaadis. Goor buu imanayaa? Goor buu soo cusbanaanaya? Marka Ilaahay hadli doona qiyaamuhu dhaco, sooma? Waa ka weya. Bisawt buu ku hadli, cod buu ku hadli, yasmacuhu, waxaana codkaa maqli doona, man bacuda, cidda fogaata, cid ka durugsan Ilaahay way maqlaysaa, kamaa yasmacu, siduu u maqlayo, man qaruba, cidda Ilaahay u dhow. Mid dhow iyo mid dheeriba isku sibay u maqlayaan. Wuxuu odhanayaa Rabbi: ana almelik, anigu waxaan ahay mulkiga kii iskala ahaa si taama oo dhab ah. Liman ilmulku alyawm? Lilah alwaxid alqahaar. Ma cid baa sheeganaysa maalinta mulkiga? Mulkiga anaa iskale buu Ilahay, meligii mulkiga iska lahaa baan ahay. Ana dayaani, anigu waxaan ahay abaaliyaha, xisaabiyaha addoommada xisaabinaya, abaalinaya, abaalmarinaya. Wa ana mila haada, wuxuu sheekhu ku yuri raxima allahu tacaala, wa ana mithla haada, yani arrinkaasi oo kale, waa hadalkaasi oo kale oo mimaa ka mida shaygii yukhaadibu uu Ilaahay la hadli bihi kaaba rusulahu, rusushiisa markaasi kula hadlo, wa malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisa uu kula hadlo, waman shaaa, iyo ciddii uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, aw yansilu, ama uu soo dejiyo, uu soo dejinayo, calayhim, iyaga uu ku soo dejinayo, min kutubihi, kutubtiisa ka mid ah, min aaxaadi kalaamihi. Haddaba waxa uu ka mid yahay min aaxaadi kalaamihi.
Kalaamka Ilaahay qaybihiisa, afraaddiisa, aaxaad macnaha afraad, qaybo weeyaan. Marka dee kalaamkii la qayb qaybiyo, waa qaybihii Ilaahay marba uu ku hadlay markii uu doonay iyo cidda uu la hadlay uu doonay inuu la hadlo. Waa afraaddii, aaxaaddii. Marka waa tahay qaybihii kalaamka Ilaahay bay ka mid tahay. Taasi waxay tahay kayr alasaliyi. Asali waa aweli horreeyey, mid aweliyo horreeyey maaha. Eega asali aweli haddaad tida waa mid weligii soo jira. Haddii aanu ahayna dee mar dhexe ayuu yimi, ha kala duwanaato maraaxishaasi uu yimi, laakiin waxa weeyaan hadalku ambiyadoo dhan la hadlay, malaa'ig la hadlay, cid kaloo addoommada ka mida la hadlay, ma dee kii asaliga ahaa maaha. Ee iyadoon makhluuq iyo cid lala hadlaaba aanay jirin, Ilaahay muxuu ahaa? Mutakalim hadda soo ma? Laakiin kalaamkan uu ku hadlay, Qur'aan, Towraad, maxaan ku rahdaa, Injiil, Zabuur, waxa weeyaan waa axaad ama waa qaybo ama waa afraad kalaamkii Rabbi ka mida. Azali hore maaha. Walaakinahu ha yeeshee isagu kalaamkaa Ilaahay uu hadlay markuu doono ee xaadiskee yimi. Xaadis waa inuu yimi waqti isagoon jirin ee uu hadlay Ilaahay iyadoo waqtigaa ka hor hadalkan aan ku hadlay. Walaakinahu hadalkaasi aaxaadda ah ee afraadda markaasi kalaamkiisa ka midi gayr makhluuq, makhluuq maaha. Iyo waxay leeyihin shaygu hadduu xaadis noqdo uu yimaado waa makhluuq. Ilaahayna makhluuq ma dhex dego, isaguna makhluuq marka waxa weeyaan markaasi ma dhex dego, isagana makhluuq kuma sugna. Waa sax, Ilaahay makhluuqiisa wax ka midi Alla ma dhex degaan, Ilaahayna makhluuqiisa ma dhex deganaa. Laakiin marka uu Ilaahay hadlay, hadalkiisa goormuu soo cusboonaadu yimi? Waktigaa uu hadlay soo maha? Dee Ilaahay ma makhluuq buu ku hadlay? Kumuu hadlin dee, wuxuu ku hadlay hadal isagu leeyahay sifadiisa ah. Ilaahay waxaa sifadiisa ka mid yihiin makhluuq ma noqdaan, maaha makhluuq. Marka hadalkiisu makhluuq maaha ee uu hadlay markii uu doonay ee yimi waktigaa uu hadlay, maaha makhluuq. Marka markuu leeyahay walaakinahu gayru makhluuq, saasay qabaan salafku saalixu. Dee kuwanuu radinayaale hadduu xaadisba yahay uu yimaadaba oo la yidhaahdo waa wax xaadis oo yimi oo waqti hore on jirin kabacdi yimi, waa makhluuq bay leeyihin. Marka makhluuqna Ilaahay kuma sugna. Sidaa waxay leeyihin hadduu Ilaahay hadlo, hadal ka soo baxo oo yimi, waxaa noqonayaa inuu makhluuq dhex degay. Taasaanu diidanay bay yidhahdeen, laakiin waa baatil waxa ay markaasi ka dhiganayaan markaa ta'siil iyo xujo. Walaakina kayru makhluuq weeye. Liannahu muxuu makhluuq u noqon waayey? Liannahu ciladii buu sheegay. Sababtu waxay tahay min sifaatihi, dee Ilahay sifaatkiisuu ka mid yahay. Wa sifaatuhu, Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifaatku isagu leeyahayna, kulluhaa dhammaanteed kayru makhluuqatin, waa mid aan la khalqin oo la abuurin, Ilaahay uu iska leeyahay oo hadalkiisa Ilaahay khaaliqahabaa iskale. Markaa sifadiisuna dee waxa weeyaan markaasi makhluuq maaha. Wa annahu Ilaahay subxaana nasahnaa oo hufnaa, waxaa loo diidayaa markaasi inuu makhluuqa shabaho iyo nusqaan iyo ceeba. Yuxibu, waxbuu jeclaadaa, waa sifaatkiisay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu jeclaadaa. Inan waxbaan jeclaanaa soo ma? Laakiin Ilahay waxbuu jeclaadaa, inan waxbaan jeclaanaa waa sifo jacayl ah, laakiin xaqiiqadeedu isku mid maaha. Xaqiiqada Ilaahay u sugan ee jacaylka ah iyo inaga xaqiiqada bashar ahaan ee makhluuq ahaan aynu wax jeclaan isku mid maaha. Oo lama odhanayo markaa xubbigiisu inaga keenoo kale wey maaha. Wayardaa, Ilaahay raallina wuu noqdaa, isaga u gaaran, waa sifo isaga u gaaran. Wayakrah, waxbuu nabcaadaa, uu karaahiyeystaa. Wayansilu, Ilaahay wuxuu sameeyaa ficilka soo degitaanka la dhaha, wuu soo degaa Rabbi subxaana wa tacaala. Xadiisteenu soo baranay ayaa u deliisha sooma? Wayuxyi, Ilaahay waa nooleeye, waxbuu nooleeyaa. Wayumiitu, waxna wuu dilaa. Nolosha isagaa abuuray oo qadaray, dhimashadana Rabbi baa abuuray oo dhimashada markaa keenoo qadaray. Wayaskadu, Rabbi waa cadhoodaa. Wayafraxu, waana farxaa. Muxuu ku farxaa? Bitawbati cabdihi, addoonkiisu markuu toobad keeno Ilaahay farxaa. Ashadda farax, farax la farxo Midka ugu daran inagu dee tusaale rasuulku inoo keenay, qofku markuu ka lunto daabadu isagoo cidlo maraya oo sahaydiyo biyihiina u saaran yihiin oo dabeedna haraad iyo gaajo ugu dhimanaya geed, Ilaahay u soo celiyey, dabeedna iyadoo dul taagan oo arko hoggaanka ku dhegay, uli adiguna waxaa tahay addoonkaygii Rabbigay oo anna Rabbigaa baan ahay, allahuma anta Cabdi waana rabbuk. Wuu khaldamay farax darteed. Faraxaana waxaa ka daran farxa Ilaahay farxo addoonkiisu markuu toobad keeno. Wa annahu Ilaahay subxaana nasahnaa hufnaa yaraahu, waxaa arki doona isaga almuuminuun, muuminiintu way arkay yowma alqiyaama ay arkayaan, adduunyada laakiin lama arka. Rabbi subxaana wa tacaala addoommadu say u dhan yihiin Allah may arag. Nebi Maxamed baa laysku hayaa miyuu arkay mise maanu arag? Laakiin waxaa raajixa Nebi Maxamedna inaanu arag, leanna huwa saaxibu lxaal. Waxaanu yihi markaasi inii ra'aytu nuura, anuu nuur baan arkay, xijaabuhu nuur fa anaa araah, nuur baa ku xijaaban aan cidi eegi karin, saan u arki karaa buu yihi Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Nebi Muuse yidhi aan ku arko. Rabbi arinii andur ilayk. Markaasaa la yidhi anigii maarkiisa buurtaa eg, ma kari kartid wey macnaha. Buurtii baa Ilaahay nuurkiisii w xijaabka uga qaaday, way dhalaashay. Buur weyn bay ahayd buurta Duurisayna la idhaha, way baabaday, way carartay buurtii. Deedna wuu dhacay isaguna wuu saxay, soo maaha? Wuxuu gartay inaan Ilaahay la arki karayn. Marka waktigan adduunyada la joogo buurtii baa u adkaysan weyda, ma isagaa u adkaysan karaya? Maya. Markaa Rabbi waa la arki doonaa, ma la arka bay dhahen Rabbi iyagu. Waxay diidan yihin kuwani, waxay leeyihiin Rabbi ma la arka bay iyagu leeyihin, Rabbi la arka ma caabudayni bay leeyihin. Way diidan yihin inay caabudaan Rabbi la arko. Kuwa diiday miyay arkayaan qiyaamaha? Markaa maanta bay diideen, ma rumaynayn in la arkayo. De ma arkayaan, Ilahay wuu iska xijaabaya siduu addoommo kale waa iska xijaabay, gaalay munaafiqiin waa la iska xijaabaya, wuu iska xijaabayaa. Maalinta qiyaamahay arki biabsaarihim, indhahooda madaxooda ku yaalla ayay ku arki doonaan. Nebi Maxamed indhaha madaxiisa ku yaalla kuma arag, laakiin qalbigiisu ku arkay Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ku riyooday, qalbiguu ku arkay. Marka dallad calayhi alaayaat, waxaana tusiyey aragtida Ilaahay la arki doono aayaat oo markaa dee Qur-aanka ka mid ah, walaxaadiis saxiixa, inakum tarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar, wa tashbiih ru'ya biru'ya laa tashbiihu lmar'i bilmar'i. Waxaa arki doontaan Rabbigiin sida dayaxa cayaan, macnaha si cad. Aragtidii aragtida la isku shabahay, aragtida dayaxa waa cad caddo, yani markaasi 14aad ah oo laysa duunahu saxaab, daruurina aanay saarnayn. Qofku indhaha qabo, indhihiisa fayow, sidaa indhaha u kala bixiya, muxuu arkayaa? Si cad dayaxa 14aad ah oo digtiisii oo dhami dhantay, aragti cad ayuu arki Rabbi oo wax ka saarani jirin. Laakiin dayaxa iyo markaa Ilaahay la iskuma shabahin. Maxaa la isku shabahay? Labada aragtiyood ayaa la isku shabahaya. Marka axaadiistaasina way sheegtay, aayadkaasina way ka warrameen. Wa kulla haada, waxaasoo dhan usuushaa lasoo sheegay weeyaan iyo sifaadka Ilaahay uu leeyahy, wamaa ashbahahu, iyo wixii shabaha, sifaatu lahu, Ilaahay waa sifooyin tilmaamo uu leeyahy, xaqiiqiya marka laa majaasiya. Ha lagu idlaaqo, laakiin xaqiiqa ma jirto ayaa la diidan yahay. Waa xaqiiqa weeyaan, waa dhab Ilaahay u sugan weeyaan. Kamaa asbataha alkitaabu sunna, waxaa loo qaadanayaa sidii kitaabkii sunnadu ay u sheegeen ay u sugeen. Kamaa qaala tacaala, waa sidii Ilaahay uu yihi: qul, waxaad tidhahdaa Nebi Allow, huwa Ilaah had i weydiinaysaan leedin noo sifee, Allahu wey, waa macbuudka xaqa ah, axadun waa keli. Allahu Ilaahay assamad waa ka isagu aan baahanin ee loo baahan yahay, waa ka iskale markaa siyaadada iyo mansiladda kariimka sharafta badan, waa ka isagu iskale markaasi sharaf iyo qadar oo dhan, isagaana markaa loo baahan yahay khalaa'iqda oo dhan, isagu cidna uma baahna. Lam yalid, lama dhalin, walam yuulad. Lam yalid, ma dhalin isagu. Lam yalid, isagu wax ma dhalin, isagu waalid maaha, aabbo maaha.
Walam yuulad, lama dhalino, isagu welad maaha, yani farac iyo asaltoona Ilaahay maaha. Walam yakun, mana jiro, ma ahaanina, axadun, xaggaa dambe intaad tagto, kufuwan mid la dhigan oo la mid ah lahu Ilaah. Axad Ilaahay la dhigma oo la mid ah oo la maseli ma jiro haba yaraatee. Fa haada caqaa'idka aan soo sheegnay, usuusha aan soo sheegnay, maa nactaqiduhu waa shayga aanu qalbiga ku sugnay, ku taqriirinay, ee aan rumaynay, ee aan qalbiga ku gunudnay, ee aan ictiqaadnaan rumaynay. Wanadiinu llaha, Ilaahayna subxaana wa tacala aan diin uga dhiganayno oo aan ku caabudayno fii asmaa'ihi markay noqoto xagga magacyadiisa wa sifaatihi iyo sifaatkiisa. Bilaa kayf baanaanu la imanayna caqiidadaas iyo sifaatka Ilahay aan u sugayno. Kayf sheeg, qaab wey. Qaabku wuxuu noqonayaa kayfiyaddu sawir adigu aada dhigato oo aan u eekayn waxba, laakiin aad tidhahdo waa caynkan oo waa sidan oo sidaasay sifadaas tahay. Kayfiyaddu waa tahay. Walaa tashbiih, wax kale aad ku shabahdo, ad tidhahdo sidaasa kaasoo kale u shabahaa. Walaa tamthiil, ama aad tidhahdo wuxuu la mithil yahu la mid yahay shaygaa kale. Tashbiiha iyo tamthiilku farqi baa udhexeeya. Tashbiih waa inay labada shay isu eekaadaan dhinacyo badan, dhinacyabaha ku kala duwanaadaan. Tamthiilkuna waa maxay? Isku mithli waa inay noqdaan, wax alla waxay ku kala duwan yihiinna ayna noqonin, oo shaygii uu la mid noqdo, waxbana aanu kaga duwanan. Oo adigio muraayad isku eegay, wejigaaga muraayadda ka dhex muuqdiya kaagu maxay kala yihiin? Ma waxa farqiga udhaxaynaya? Maya, waxba ma udhaxaynayaan. Waxa weeyaan taasay ku kala duwan yihin. Walaa tacdiil. Tacdiil waa inkaar la diido, la yidhaahdo Ilaahay sifaba ma laha. Marka qaab maynaan cayimin, wax kumaynaan shabihin, wax kala maynaan mid dhigin, manaynaan inkirin. Afartii qaybood waa kuwa. Kama qaala tacaala laysa kamilihi shay, ay laysa shayun mithla Allah bay ka dhigantay. Adaa tashbiih ismiya xarfigaa la keenay, adii iska daayo. Laysa shayun kamilihi, ay laysa shayun mithla Allah. Shay Ilaahay lamidi ma jiro, ma jiro wax Ilaahay la midihi. Ilaahay isagaa isa sheegay. Kuwan le markaasi waxaanu diidanay Ilaahay magacii sifaba ama sifaanu diidanay, magacba u sugayna, waxaan ka cararaynaa bay leeyihiin inay Ilaahay wax la mid noqdaan, uu wax markaa shabaho ayaan ka cararaynaa. Ilaahayna isagaa hadlo, wuxuu laysa kamilihi shay, wax la midiba ma jiraan. Haddana wuxuu raaciyey wa huwa Ilaahay asamiicu, waa ka maqlo wax kastoo lagu hadlo, albasiiru arkaya wax kastoo la sameeyo. Isagoo isu diiday wax la maseli inay jiraan buu haddana sifaadkay kuwani diidan yihiin isku sugay. Marka sifaadka Ilaahay dee maaha kuwa uu ku shabahay uu kala mid noqday makhluuqa. Waa makhluuqu samiic basiir, soo maaha? Adiga insaanka samciyo basar baad leeday, nacam. Ilaahayna markaasi waxa weeyaan waa samiic basiir, iskuma mid ma tihidin, isna shabihi maysaan, isku maselna noqon maysaan. Kayfiyadda Ilaahay samca iyo basarkiisana garan kari mayso. Wanashhadu, waxa aan qiraynaa ana Muxamadan. Shahaadadu maxay ahayd? Waa iqraar iyo nudqi wada socday ahayd. Iqraar alqalbi, rumayn qalbiga lagu sugo rumaynta, markaa carabkana lagaga dhawaaqo. Maxaan qirnaan ku dhawaaqaynaa? Ana Muxamedan cabdu rasuulu, Maxamed inuu yahay addoon Ilaahay addoonkiisa. Yani darajada ugu sarraysa ilaa qofka uu siiyaa waa inuu Ilaahay u qiray inuu yahay addoonkiisii. Addoonnimadu mid caam oo dee loo qasbaya Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu addoommada markaasi dee u qadaro way ku qasban yihiin, laakiin inay sharciyan addoon ugu noqdaan ay sharciga raacaan waa sifo gaara ay muuminiintu leeyihiin. Haddaba waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahay, wa rasuulu, waana rasuul ergii Ilaahay usoo diray addoommada ilaa jamiici thaqalayn aljini walinsi. Thaqalaynka kuwaasaa la idhaha. Thaqalayn haddaad maqasho, labada la cusleeyey ama culculus waa jinka iyo insiga. Dhammaantood jin iyo insi wax laga reebo Nebi Maxamed dacwadiisu aanay gaadhin ma jirto, xataa Yaajuuj iyo Maajuujna ha noqotay. Marka waxa weya risaaladii Nebi Maxamed waxay waa caam, waa shaamil. Wa anahu balaqa risaala, xilkiina uu gutayo, risaaladii waxyigii qur'aankii waa uu gaadhsiiyey addoommada. Wa adda alamaana, ammaanadaa lagu aaminay ee waxyiga ana wuu gutay, oo halkii la yidhi mari buu mariyey.
Wanasaxa alumma, ummaddiina wuu u naseexeeyo, wuu la teliyo, wuu khayr miiray. Si kasta ayuu ummadda ugu naseexeeyey, waana u dhamaystiray. Walam yasal, mana ka tegin oo kama suulin Nebi Maxamed intuu noolaa mujaahidan inuu yahay mid oo u dagaalamaya oo u dadaalaya fii sabiili illaahi, diinta Ilaahay inay kor noqoto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jaahada fi llaahi xaqa jihaadi. Nebi Maxamed Qur-aanka lagu soo dejiyey wuxuu amray jihaad, isagoo rasuulkiina xadiiskiisa wuxuu ku amray jihaad, fariida sharciyana wuu ka dhigay. Qaar baa laakiin yidhi anigu ma jihaadayo, ma jihaadin ibn hayha jihaadin, cidi kugu khasbi mayso, laakiin jihaadka ogolow inuu jiro. Maya, jihaad ma jiro, anigu ma jihaadayo. Mar haddaan anigu jihaadayna jihaad ma jiro. Markaasay taagantay. Waayo waxaad tidhahdaa salaad Ilaahay loo tukanayaana ma jirto, aniguna tukan maayo, cid tukanaysaana ma jirto dhe. Markaa ila waa isku mide, waa far Ilaahay addoommada ku fardiyey. Istidaaca ayaana la rabaa, soo ma? Markaad awooddaad jihaadaysaa markaa dabcan istidaaca markay timaado. Maraa xataa istidaacada jihaadka loo shardiyin baa jirta uu fardacayn ku noqonayo qofka xataa hadduu nafta bixinayo. Waa xaalad gaara oo jihaadku leeyahay. Marka waa fariida qad dayacahaa jamharatu nnaasi alyowm, waa fariido ay dayaceen dadka jamhuurkoodu. Kuwa dayacay waxaa ka daran kuwa inkaaray ee diiday. Nimanbaa beri waxay nagu yidhaahdeen jihaadku wuxuu imanayaa marka dowladda islaama oo mid keliya la arko, amiir keliyana ummaddu yeelato. Waxaad moodaa inay shabahayaan kuwaasi kuwa yidhi mahdigaanu sugayna, ka horna jihaad ma jiro. War mahdiga ka hor yaa ku yidhi jihaadku inqidaac buu gelayaa oo markuu mahdiga uu soo baxo la suga? Khilaafa islaamiya iman doonta ka hor mahdiga khilaafadiisa, isagoo waa khaliif 12-kii khaliifa rasuulku sheegay, laakiin ka hor khilaafa raashida imanaysa. Jihaadkuna waa fariida qaa'im maadaama alcaduw tuqaatal, maadaama cadow lala dagaalamaya uu jiro, wuu jiraa jihaad. Adigu laakiin aad gacanta ku haynin macnaheedu maaha inaanu jihaad jirin, siday dadka qaarkood ku andacoonayaan. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam xilkii waa gudbiyey, risaaladii amaanadii waa gudbiyey, ummaduu naseexeeyey. Jihaadkana markaasi diinta Ilaahay buu u jihaaday xataa kamala Allahu bihi diin, jeer Ilaahay diinta ku kamilay. Nebi Maxamed Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay diintiisa ku kamilay oo ku dhamaystiray, kama qaala tacaala, siduu Ilahay yihi alyawma, maalinkan la yidhi maanta, maalinku waa jimce, waana Carafa, waana xajat alwadaac. Maalintuu halkaa joogay rasuulku ayaa waxaa lagu yihi maanta akmaltu lakum, baan idinka idin buurgareeyey oon idin taam yeelay, idin kamilay diinakum, diintiina. Diinta markaa marka lagu dhaha diintaadi, maxaa lagu dhahaa? Reerkaaga, adhigaaga, maalkaaga, gurigaaga, caruurtaada, gaadhigaaga, yaa iska leh? Adaa iskale, soo maa? Haddii cadow kugu qabsado, aniga ima khusaysa miyaad odhanaysaa? Ya reerka iyo maalka iyo ubadku ima khuseeyaan, hadduu cadow soo weero aniga ima khuseeyo miyaad odhanaysaa? Wixii dhacayay, wixii laynayaaba ha waxay doonaa ka sameeyaan. Oo marka lagu diinta lagu siiyo, lagui diintaada maxaad u difaaci wey? Aniga diinta maxil bay ka saaran buu oranay. Aniga diinta maxil bay ka saaran. Xilka reerkaagu kugu leeyay, xilka diinta kugu leeyay waa weyn, xilka maalkaagu kugu leeyay, ila maalkaaga xataa diinta waxay ku amraysa difaacdo iyo difaaca diinta xilka kugu leeyay maa weyn. Ta maxaynu diinta u dayacaynaa? Waa yeel iyo dhalinyaraba waa dayacay maanta diinta. Haddaynu diinta usoo taaganahay, diinteenna, kitaabkeenna lama wasakheeyeen, nebigeenna lama caayeen, Ilaahayna abuurtay addoommadoo dhan abuurayna lama caayeen, diinta laguma jeesjeeseen, lama ihaaneeyeen. May dhacdeen waxaas oo dhan.
Isheedaa loo dhacay, waxba waana iskaga keen tirinayn, meel dubaaxiisa ayaynaan lahayn. In yaro cifriidoo Ibliis noqday, sidaa awrka habeenta sidaa shax isku siiya, kaadida Ibliiska sidaa isugu shax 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 siinaya, odhanaya imaqla imaqla, TikToka TikTok baan ka hadlaya, imaqla ayuu ka leeyahy, waan caayaya, imaqla ayuu leeyahy. Aabihiin iyo hooyadii iyo itixaadkiina waa imaqla. Wax kaga dhafooriyaa la waayay. Hadduu ogay wax kaga dhafoorinaya, ey ma ku dhaceen, wallahi mana ku dhaceen ul wallahi. Hadduu ogay inta wax shaabu iska daa wax kale, bahal xordhuuga, xordhuugta ma taqaana, usha geela lagu raacalaya loola yimaado, dabada loo qabto, diirka lagaga siiyo, hadduu intaa og yahay oo keliya muu ku dhaceen. Iska daa in halkaa loo dheeraynaya qoorta oo muslim daranaya oo caqiide iyo markaa iskale tawxiid oo jecel, muxibu nabiy ah, nebiga jecel, hadduu ogay inuu ras ka dhigayo muu ku dhaceen wallahi. Ilahay ummadda ha u soo saaro ee diinteeda iyo nebigeeda u difaacay. Naguma aragno maanta yaan waktigu naga dhicin. Istasar markaa diintiini baan idin kamilay, inan diinta jeclaano, diinta difaacnaan uga jeeda hadalka. Wa atmamtu, waxaan tamimay oo aan dhamaystir ka dhigay, calaykum dushiina, nicmatii, galladii, nicmadii, fatxiyo, nasriyo, qaniima, wax walba. Wa radiitu, raallina waa noqday, lakum idinkaan raalli idinka noqday, alislaam, islaamkaan raalli idinka noqday, diinan, xagga diinta. Ilahay maxaa idinka raalli noqday yidhi? Qowmiyad, qabiil, maya. Ilahay wuxuu raalli nooga noqday miyaa? Shuyuuciya, raasamaaliya, dimuqraadiya? Maxaa Ilahay raalli nooga noqday? Ya diin Islaam bes. Mabda kale Ilahay raalli nooga noqday mu jira? Saan wax kale raalli ugu noqona yaan lagu arkin adigoo tiirka iyo dimuqraadiyadda la ordaya beritoode, adigoo aayadda akristay la ordaya leeyahan kumaan ugu ridaa dhahaya, yaan lagu arkin. Hadda diin kama kamaad diinta Ilahay kaaga raalli noqday, adigo kamaad raalli noqon. Uma ista'hara bihi rabbuh, uma ista'hara, waxaa gaar yeeshay oo doortay, bihi rasuulka, rabbuh, rabbigii baa doortay. Wa alxaqahu, waxaanu haleeshiyey, birafiiqi alaclaa, mala'a sare. Ilaahay baa ajashii ka oofsaday oo doortay oo qaaday oo rafiiqa mala'a sare ayuu Ilaahay subxana wa tacala haleeshiyey. Wafaraqa dunya, adduunyadiina wuu iskaga tegey, wa ahlahaa, iyo dadkii joogay. Wa annahu laa yuuminu axadun, wa annahu arrinku wuxuu yahay, laa yuuminu axadun, qof ma yeelanayo iimaan mid ka milan badhe haddaad doonto, xataa yakuuna, jeer uu ahaado, hawaahu, qofkaasi wuxuu jeceliyey, tabacan, mid raacay oo daba socda, limaa jaaa bihi, wixii nebigu la yimi. Muumin ma tihid baa lagu yiri jarad hawadaada iyo maxabadaada iyo doorashadaaduba ay tabac u noqdaan wixii Nebi Maxamed la yimi, markaasunbaad muumin noqonaysaa. Markaad ugu yar tahay muumin naaqisan baad noqonaysaa haddaad taa lagaa waayo. Wa xataa yakuuna, jeer uu ahaado, huwa rasuulkii axabuka loogu jacayl badan yihi, ilayhi rasuulka, ilayhi shaksiga axadka xaggiisa, min nafsihi, uu naftiisa ka jeclaado, waladihiina ka jeclaado, ubadkiisa, wanaasi, dadkana ka jeclaada, ajmaciin. Macnuhu waa maxay? Qofku iimaan yeelan maayo jeeruu noqdo rasuulku axadka xaggiisa loogu jecelyahay ee maxay ka jecel? Dee wixii Ilaahay ka soo hadhay. Muxuu ka jeclaanayaa? Wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan, hadday naftiisa yihiin, hadday yihiin reerkiisa iyo ubadkiisa iyo dadka oo dhan ba rasuulku ka jeclaanaya. Wa xataa yakuuna, jeer uu ahaado, huwa rasuulka axaba ilayhi, qofka xaggiisa ka loogu jeceliyey oo muxuu ka jeclaa? Min nafsi. Cumar baa yidhi: "Ya Rasul, wax walba waan kaa jecelay." Suli maad gaadhin ilaa suli xataa naftaydana. Wuxuu may naftayda mooye wax kalaan kaa jecelay. Suli haddaa maad gaadhin kamaaluliimaan. Suli haddaa naftaydana waan kaa jecelay. Suli alaa ya Cumar, iminkaad kamaalkii iimaanka gaadhay markaad xataa naftaa aad ka jeclaata rasuulka. Idan marka rasuulkii la ihaaneynayo, la ceebeynayo, cirdigiisa lagu xadgudbay, haddaad naftaada ka jeclaato waad huraysaa, soo maha? Nafta waad huraysaa dee, laakiin waynan ka jeclay. Xaqiiqadu waa inagoo wax samayn karna, u hiilin karna, Difaaci karna ayaynu iska dhaafaynaa. Marka waxa weeyaan weli maynaan gaarin halkaa darajada la doonaya iimaanka inaynu qaadano waa kaa. Wawaladihii buu ka jeclaan, waa ubadkiisa, wannaasi buu ka jeclaan ajmaciin. Waxay kugu odhanayaan haddaad nebiga u hiliso soo adiga lagu dili maayo, carruurta lagaa layn maayo, reerka lagaa layn maayo, lagu xidhi maayo, maalka lagaa qaadi maayo, lagaaga dhafoorin maayo. War waxaaba nebigaan ka jecelay dheh, meeshay doonaan ka dhacaan. Mar haddaa Nebi Maxamed waa ahay, meeshay doonaan ha maraan kuwaas, saasad ku odhan lahayd. Wadi xadiiska rasuulkaa sheegay wa ana macnaa maxabatihi sal. Maxaa looga jeedaa maxabada rasuulka la jeclaanayo? Marka le rasuul hala jeclaado, yaa rasuul waan kuu bururayaa oo waan kuu heesayaa oo qasiidaan qaadaya oo nasraan tumaya oo waan israxaya oo waxaan oo xaggaan gurayaa maanta o dhan, macaynkaasaa maxabadu? Laa laa wallah, inaanay ahayntaa. Maxabadu waxay tahay daacatu in tuxibuhu, hadday saadiqan, haddaad dhabka sheegaysaan jeceshay, tudiicu, waad adeecaysa. Qofku cidduu jecelya muu inkiraa mise wuu adeecaa? Qasab wuu adeecaa, sooma? Waa kaa wali baa waxa uu yidhi walaa tadcuunii ilaa cabdaha, gabadh buu jeceliy. Markaasuu aniga magacaygu waa Cabduleyla ayuu yidhi, wax kaleba ma yihi buri magaca, addoonkii heblaayaan ahay, leanna iyadaan jecelay, iyadaan adeecaya, addoon baan u noqday buu ku leeyahy. Wax kala hay odhan, Cabduleyla igu dhahaa buu yidhi, addoonkii Leyla. Marka qofku cidduu jeceliyay, almaru liman yuxibu yudiicu, qofku cidduu jeceliyay buu adeecaa. Waxa uu maxaa lagu adeecayaa? Fii ma amara, wuxuu ina amray, waxaa yeela buu yihi ufuliya waajibka, waa inaynu adeecno. Wa tasdiiqahu, rumayn rasuulka loo rumeeyey. Maxaa loo rumaynaya? Fii ma akhbar, wuxuu inooga warramay qeybiyaadka, wuxuu inooga warramay waa la rumaynaya. Waijtinaabu maa nahaa canhu, wixii uu nahiyey iyadana waa laga dheeranaya ijtinaab. Wasajar, dadka ka caydhiyey si daran uga nahiyey. Wa an laa yucbad allaha, maxaa kale lagu adeecaya rasuulka? An laa yucbad allaha, waa inaan Ilaahay lagu caabudin ilaa bimaa sharac, wixii nebigu inoo sharciyey cibaado inooga dhigun baa Ilahay lagu caabudi kara, wax kale laguma caabudi karo. Laa idraa'uhu, daacada rasuulka, maxabada rasuulku ma aha ama adeecitaankiisu ma aha laa idraa'uhu in ammaantiisa lagu talax tago. Idraa waa mubaalaqo lagu sameeyo madxiga iyo ammaanta, ammaantiisa lagu talax taga maaha. Waalquluwu fiihi, isagoo lagu sameeye xadgudub, la dhaafiyo mansiladiisii, waa Cabdullaahi warasuulu soo maha. Quluwi lagu sameeyo rabbinimo la gaadhsiiyo maaha, quluwi waa kaa taa maaha. Wa rafcuhu, iyo laga sarraysiyo, waa quluwigii can mansilatihi, darajadu lahaa addoonnimo iyo rasuulnimo, allatii ansalahu llahu, Ilaahay dhigay. Oo maxaad kaga sarraysiin kartaa halkaa adoo maxay sameeyey? Biducaayi. Dee haddaad barido rasuulka miyaad dhaafinin addoonnimo iyo rasuulnimo? Ila rabbi maad ka dhigta haddaad barido, soo ma? Duco aad markaa isaga barido, walistiqaasata bihi, isaga gargaar ku dalabto. Faqad qaala Allah, faqad qaala sal ly sl, nabigu dhawaan wuxu uhi adducaa huwa alcibaada. Xadiiskii saxiixa dee kutubta kaleba kusoo baranay, Tirmidina warinaya, Ibnu Maaja, wuxuu ihi ducadu waa cibaado. Dee haddaba awliyaha baryin, ila waad ogoshay inaan awliye la caabudin. Salaadu waa cibaada, soo maaha? Awliye maa loo tukan karaa? Ya baryadu waa cibaado sida salaada, soo maaha? Dee awliye lama baryi karo, nebina lama baryi karo, cid kaleba iska daayo. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu waxa uu yidhi innahu laa yustaqaasu bi, aniga gargaar layguma dalbo, wa inamaa yustaqaasu billah, gargaarka Ilaahay baa lahoo, aniga gargaar layma weydiisto, gargaarka Ilaahay baa. Marka waa macnuhu waa saxiix, hadii la la sanadka xadiiskaasi waa daciif, macnuhu waa saxiix. Gargaarka, istiqaasada, dalabka qawfka iyo marka gurmadka iyo gargaarka iyo roob iyo marka Ilaahay baa haya, anigu ma hayo buuri Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wa ana alistiqaasa bihi, ee nebiga oo la weydiisto gargaar, fadlan iskabada can gayrihi min alawliya, in awliye la weydiista iska daaye. Waa asxaabu lmashaahid. Asxaabu lmashaahid waa kuwan xadarooyinka iyo qubaraha iyo meelaha la siyaartay iyo qubadaha meelaha. Asxaabu lmashaahid waa taa mashaahidda meelaha lasoo xaadiraa la ma taqaanaa. Asxaabteeduna waa maxay? Waa qubuuraha iyo meelaha lasoo xaadiro kuwa ku jiray xadrooyinka qubuuraha.
In kuwaa qubuuraha ku jira la baryo ama awliye la baryo iska daa oo gargaar la weydiisto. In Nebi Maxamed gargaar la weydiistaa shirkun billaahi. Aqisnaa yaa rasuulallah haddii la maxay noqonaysaa? Ya shirki. Haddaba awliyada warkeeda iska daatay, awliyada warkeeda iska daa. Watacaluq bigayri illahi tacaala, Ilaahay cid aan ahayn in qalbigaagu ku tacalluqo, tala saarto, ku xidhmo, rajeeyo oo loo rajeeyo, loogu tacalluqo cid aan Ilaahay ahayn fii jalbi lkhayr, fii jalbi khayr, ciddaas inaad ka markaa rajeyso inay khayr kuu keento, aw dafci shari, oo waxaad ugu xidhiidhaysaa ay tahay inuu khayr ku keeno ama shar kaa difaaco, istiqlaalan, si madax bannaan adoon Ilaahayba ku labayn. Haddaad cid markaa ka rajeyso khayr iyo shar ay kaa difaacdo, aw tawsiidan, ama aad ka dhigato wasaado Ilaahay aada u sii marto, shirki weyn. Intuba waa maxay? Ama wasiid ka dhigo ma Ilaahay baa iisoo gargaaraya, rasuulkaan sii maray, amaba waxaad tiraa may rasuulkunbaaba gargaarkahay, waa istiqlaal. Taasi ma aragtid? Waa ka wuu fasiray ninkii nashriga lahaa kutubtan soo nashriyey aynu gacanta ku hayno risaaladda. Wuxuu ku fasiray ey macnuhu wuxuu yahay wa ana tacaluqa alqalbi bilawliyaa, xidhiirka qalbiga awliyada ku xidhiidhayo, aw iljinni, qaar baa jinka wax weydiisanaya, uu jinka ku xidhiirayo, bitawakul calayhim, awliyada iyo jinka ay tala saaranayaan ay cuskanayaan, waliltijaa ilayhim, amaba ay jinka iyo waxaan magan gelayaan, iyo muraaqabatu ruuxaaniyaatihim, ay markaa dhowrayaan ruuxaaniyaadka jinka, ruux arwaaxda jinka. Ma ruuxaaniyaad waa nisba ruux, ruuxaaniyadu waa marka shay shaksiga waxaasi waa ruuxaani, macnaa waxaasi waa diini, waa wax ku tacalluqa naftiya ruuxda iyo acmaaqdeeda iyo gudaheeda hoose. Haddaba labay noqonaysaa ruuxaaniyaadkan cafaariidda iyo shayaadiinta iyo jinka, arwaaxda markaasi lagu xidhiidhayo. Taasi waa sixir iyo balaayo iyo kahano iyo jinlahadal waxaa weeye. Laakiin ruuxaaniyadda sharciga ahi waxay noqonaysaa qofku inuu noqdo, yeesho ruux diiniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo rasuul rumaysan oo sharcigii Ilaahay iyo rasuulka loo soo dhiibay ku dhaqmaysa, oo dabeedna Qur-aanka markuu akrinayo wuxuu akrinayaa isagoo markaa macnihii koranayo, tadaburayo, dhuuxaya, khushuuc la imanaya, dabeedna nashaad iyo raqbad iyo jacayl ula imanaya cibaadadii. Taasi tawdiidaya maaha, laakiin tan uu sheekhu sheegaya inay markaa qofkii qalbigiisa ku tacalluqo, muraaqabo ku sameeyo, dhowruu korto ruuxaaniyadda jinka iyo markaa qubuuraha iyo waxay awliye ugu yeedheen, iyagoo u marayo u isticmaalaya bianwaac min nusuk, anwaac min anusuk, noocyo cibaadada ka mida. Nusuk waa cibaadadii ayay markaa u marayaan, u samaynayaan. Liajli maxay rabaan? Dhinacay wax ka rajeynayaan fii qadaa'i alxaajaat. Waxay rabaan markay ruuxaaniyaadkooda iyo waxooda ay ku tacalluqaan, ay kortaan, inay markaa xaajaadkooda u qabtaan, awliyadani qabato ama jinkani, wa tafriij alkurabaat, dhibaatooyinkana ka faydaan. Waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Shirkun billaahi tacaala, Ilaahay buu shariik sameeyey. Sawaan kaana dalika, ha noqdo waxyaabaha uu shirkiga ku sameynayaa bismi dilasmaad. Dilasmaad waxaa la dhahaa halkan dilasmaad markaad tidhaahdo horta waa wadan, waxay noqonaysaa dilasmaadku dilasmun iyo dilsam, labada waa la aqriyaa, dilasmun iyo dilsamun. Waxay tahay horta marka hore loo yaqaanaa saxarada ayaa isticmaasha. Waa tirooyin acdaad ama khuduud ay leeyihiin. Qofku markuu tirooyinka ama khadadka uu dhigo, jeexo, waxay markaasi kugu xidhaysaa aflaagtan ay caabudayaan ama jinka. Dabeedna kuwaasaa kuusoo gurmanaya, wax kuu tarayo. Rawxaaniyaadka aflaagtan iyo kawaakibta iyo markaa dabaayican dhulka jooga ayaa isku xidhmaya, xaggana gargaarku ka imanaya, kawaakibta ay leeyihiin ama jinka ayuu ka imanaya. Marka delastamaad waxaa la yidhaahdaa, delastamaad waxaa la yidhaahdaa ama dalaasim, wadartaasi dalaasim way noqotaa, delasmaadna way noqotaa, dilsamna waa midka keliya ama delasm. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa alqaas, waxyaabaha xidhaala ah ama rumuus, xarfo iyo xisaabo.
Meel ay ku qorqoreen, waxbay u taagan yihiin, magacyay u taagan yihiin, jin baa lala hadlay, waxbaa lala hadlay. Macnaha waa wax aan caddayn oo qarsoon oo xidhaale ku jiro ayay isticmaalayaan magaca dilsamaadka. Aw intawasulaat, ama waay haba tawasulaadahoo waxay leeyihiin markaa waxaani waxay noqonayaan wasiilo kuu dhaweyneysa muraadka. Kullu dalika waxaasoo dhan de Ilahay qeybki, kullu dalika waxaasoo dhamina shirkun, waxay noqonayaan kufri, shirki, waxbay noqonayaan shirki oo kufri ah, wa dalaalun iyo baadinimo. Ma ansala Allahu alkitaab walaa arsala arasuul, Ilaahay kitaabkaba uma soo dejin, rasuulna uma soo dirin, ilaa liibdaalihaa, waxyaabaha shacwadada iyo sixirka iyo qubuuriyiinta iyo mushrikiintu ay samaynayaan in la baadilgareeyo mooye, Ilaahay kitaabka uma soo dejin, rasuulna uma soo dirin. Wa ibaadata juduuriha, juduur waa usuusheeda iyo gunteeda, in la ibaadeeyo, la baabiyo waxaan ahayn looma soo dejin kitaab, rasuulna looma soo dirin, waxaabay laga takhalusaa loo soo diray. Wa tadhiiru lquluub, qalbiyadana laga dahiro, minhaa dalaasimtooda iyo tawasulaadkooda iyo shirkiyaadkooda in qalbiga laga dahiro, iyo tacalluqaadkooda iyo waxa ay koranayaan iyo jinka iyo awliyadaas ay wax ka sugayaan, waxaa in qalbiga laga saafeeyo. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Hadda ma jirta xeelad iyo quwad aynu leenahay Ilahay noo kaalmeeyo mooyaane wax ku qabsan karno. Wanactaqidu, buu yihi sheekhu, waxaan rumaynaynaa ana almalaa'ika, malaa'igtani, wa kutubullah, iyo kutubta Allah, xaqun. Qolaa diidan malaa'igta, soo ma taqaanin? Qolaa iyagu say dee Ilaahay bay yidhahdeen, Ilaahay ma aragno, ma maqalo, maanaan taaban, soo ma? Malaa'igtuna ma jirta bay yidhahdeen, waxa qarsoon oo dhan, jinkuna ma jira bay yidhahdeen. Wuu kufriyaya qofka malaa'igta inkiraa ama jinka idhaha ma jiro, wuu gaaloobaya, leanna aayaadkii nusuusta miyaana inoo sheegin? Hadduu qofku beeniye muxuu noqonayaa? Gaal buu noqonaya. Intuba waa xaq baa lagu yidhi. Ahlusunna waljamaca saasay aaminsan yihin. Kutubta Ilaahay uu soo dejiya, malaa'igta kala duwan ee shaqooyinka kala duwan Ilaahay u abuurtay, ee mar qaarna inoo sheegay, qaarana inoo sheeginba, Ilaahay markaasi adeecaan marna caasi, malaa'igtaas waa xaq. Kutubtaynu naqaano afarta iyo wixii kale aan Ilahay inoo sheeginba waa xaq iyaduna jira. Wanabiyiin, nebiyaduna waxaan rumaysanay iyaduna inay tahay xaq. Ambiyada Ilaahay uu soo diray, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo inta kaleba, waa xaq jira oo Ilaahay doortay. Waalbacthu, waa nolosha dambe ee qiyaamuhuna, bacda almowti, geeri dabadeed ee dadka lasoo bixinayo, soo bixin nolol dambe ah, xaq, taasna waa xaq jira. In qiyaamo dhici doono oo nolol lagu soo noqon doono, dee qarya qaar baa diidan addoommada, waa xaq jira oo sugan, waanay dhici doontaa. Sidaanay maanta isu arkayno, isu maqlayno, ba inagoo innaga ah oo badankeena iyo jidhkeena iyo magacyadeennii wadanna ayaynu markaa inagoo is arkayno, ismaqlayno, aynu soo bixi doonaa. Ninba wuxuu nasiibsado la kulmo. Waljannatu xaq, jannaduna waa xaq, way jirtaa, way abuurantahay. Wannaaru xaq, naartuna waa la mid, way sugantay, way jirtaa, way abuurantay. Jannadaa lagu nimcaysanyay imika, naartana waa lagu cadaabanya. Wanu'min, waxaan rumaynaynaa bui sheekh, markaynu nahay Ahlu Sunna, ana almiisaan xaq, miisaanka maalinka qiyaamaha addoommada loo saaraya camalkooda iyagana la saaraya waa xaq jira. Wa ana xawdu nabiyina Maxamed sal l slam xaqun, darka la dhigayo maalinka qiyaamaha maxsharka ee labada tuubee webiga Kawthar ee jannada nebiga la siiye lagaga soo qaadayo sharaabka lagu soo shubayo macaan ee malabka ka macaan, caanahana ka cad, cidda markaasi cabtaana aanay haraadaynin, waa xaq. Laa yadma'u, ma haraadayo, man shariba minhu, darka rasuulka qofka ka cabaa. Ka imika diida waa laga celinaya, kama cabi doono. Ka sunnaha rasuulka khilaafana waa laga celinaya, kama cabi doono. Wayudaadu, waxaa laga eryaya, laga caydhinaya, canhu, darka nebiga, man bedela, qofkii bedelay diintii, waqayara, ii dooriye wax diinta ka mida. Qofkii sunnihii iyo diintii wax kamida bedelay ama dooriyey waa laga eryaya, iyagoo soo hormarayu leeyahy ummati ummati weeyaan, ii daaya baa la leeyahy. Ma ogid waxay la yimaadeen, xaggaasaa loo eriyay sida awrka baadida darka looga eriyo. Iyagoo arkaya haraadan baa laga celinaya, xagga naartaana loo wadaya. Haddaanad doonayso inaad kuwaa ka badbaado, maanta diintii Nebi Maxamed oo saafi ah waa inaad qaadatood ku dhaqanto, oonad waxa la bedelay aanad qaadan. Wa nu'min bilqadar khayr wa shari, waxaan rumaynaynaa qadarka Ilaahay subxaana wa tacala, qadar iyo qadaa. Yani qadar Yani dee waxaa la jaangooyey Ilaahay taqdiir uu sameeyey, waxaa dhacaya adduunyada iyo koonka oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala shar hadduu yahay xaggeenna iyo khayr hadduu yahay innaga inoo wanaagsan oo inoo khayr ah, intaasoo dhanba waan rumaynaynaa. Wadanka inaga soo marnay. Wanactaqid, waxaan rumaynaynaa shafaacata nabiyina Maxamed sal sl, shafaacada nabigeenu uu shafaaco qaadayo sala alla alay slam, wa jamiicu alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam, ambiyadoo dhamina ay shafaaco qaadayaan, wasaalixiina, saalixiintuna ay shafaaco qaadayaan. Xaqun, waa mid jirta oo xaq ah, laakiin bacda idni illaahi. Shafaacada waxay imanaysaa marka Ilaahay ogolaado dabadeed lishaafic, ergeeyaha, sida rasuulka oo kale iyo cidda ergeynaysaba, waa marka Ilaahay u ogolaado kii ergeynayay, wa ridaahu, raalli ahaanshihiisuna yimaado, oo Ilahay muxuu ka raalli noqonayaa? Can ilmashfuuci lahu, ka loo ergeeyey. Ka loo ergeeyey maxaa looga raalli noqday? Waa addoon suuban oo saalixa ahlu tawxiida. Cidda u ergeynaysaana de waa cid marka horeba Ilaahay darajo siiyo ku maamuusay inay iyadu erge qaado, sida rasuulka iyo cidda ergeynaysa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: man da ladii, waa shardiga horey sheegayaan aayaddaasi, shardiga hore idan inuu dhaco marka hore. Man da ladii, waa kuma kaa yashfacu ergeynaya cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidni illaahi, oo idma mooyaane. Yaa ergeyn karaa? Bal adigu keen, ma jirto. Taasi waa idankii. Wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: walaa yashfacuuna, malaa'igtaasi maaha kuwa shafaaco qaadaya, ilaa liman irtadaa, mid Ilahay raalli ka noqda mooye. Kaasna waa mashfuucilahugiyo de haddaan Ilahay raalli kaa noqonin, miyaa lagu shafaaco qaadaya? Maya, ma shafaaco qaadayaan cid Ilahay u raalli ka noqday mooyaane. Alidnu waridaa meesha waa in la helo. Haddaan labada shardi jirin, shafaacada waa inagii soo baranay, soo marnay. Wa ana nabiyana sal sl, nabigeenu huwa awalu shaafic, nabigeenu wuxuu noqonayaa ruuxa ugu horeeya qiyaamaha ergeynaya, wa awalu mushafac, ka u horeeya laga ergada aqbalayana waa isaga. Axadka u horeeya ee la leeyahay markaa irfac ra'sak was'al tucda washfac tushafac lagu odhanayaa, madaxa kor u qaad, weydiiso waxaad doonaysa waa lagu siin, erge waa lagaa erga aqbalaya, waa Nebi Maxamed. Shafaacada ugu weyn ugu shafaacata cudmaa laydhaha. Wa annahu rasuulku qad khusa, waxaa lagu gaar yeelay Nebi Maxamed bishafaacaat, isagu shafaacooyin gaar ah oo isaga cidila lahayn ayuu ergeynaya, laa yushaariku fiiha kayru, cid kale aanay la wadaagaynin, cid kale aan isaga ahayn aanay la wadaagayn. Awaluhaa, ta u horeysaa waxay tahay ashafaacatu fii fasli alqadaa, faslu lqadaa, in addoommada maalinta qiyaamaha qoraxda kululaatay wada dhididaan, ay cadaamaan, ee jahanamo la hor keenay, dhibaatoodaan, ay gaajoodaan, ay rafaadaan, ay u baahdaan in meesha laga kala dhaqaajiyo. Fasl alqadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaasi inuu markaa xukunka Ilaahay uu dhammeeyo oo addoommada kala diro, cid waliba waxay galabsatay siiyo oo uu kala fasliyo. Taasi waxay u baahan tahay erka Nebi Maxamed intuu sujuud u dhaco, Ilaahay ammaano, dabeedna amarkan la siino, madaxa kor u qaado, dabeedna ergeeyo. Nebi Maxamed baa iskale. Wahuwa almaqaam, waana booskii almaxmuud, khalaa'iqda oo dhami mahadisay, alladii kaasoo yaqbiduhu uu kohan, uu majeeran doono bihi isaga alambiya walmursaluun, ambiyadii rususha kaloo dhan baa kohanaya mansiladaa la siiyo. Wa minhaa waxaa ka mid ah shafaaca ayuu rasuulku gaar la leeyahay buu sheekhana yidhi, fii ikhraaj man udkhila naaru. Waxaa kaloo rasuulka gaar looga dhigay buu yidhi ashafaacatu inuu ergeeyo oo iyagu ergeyn fii ikhraaji man udkhila naar, cid naarta la geeyey inuu naarta ka soo saaro. Meel sheekha lagu bushiyey halkaasoo keliyaa jirta, sababta oo ah qeybaha shafaacada saddexda uu nebigu la gaar yahay tan kuma jirto, tan waa lala wadaagaa. Soo ma arkaysid qaar naarta lagu wado oo naarta u waajibtay oo aan naarta gelin in laga joojiyo waa la wada leeyahy. Qaar naarta galay oo ku jira in shafaaco lagaga soo wada saaro waa lala wada leeyahay. Shafaaco in lagaga soo saaro taa waa la wada leeyahay. Nebi Maxamed iyo malaa'igtii muuminiintu way la leeyahay. Inuu qaar jannada galay la darajeeyo, darajo kor loo qaadana, Nebi Maxamed saddexdaaba waa lala leeyahay. Isagu muxuu la gaar yahay? Wuxuu la gaar yahay shafaacata ulmaa, taa maxsharka qiyaabahan Ilaahay kala xukuma addoommada uu u ergeynayay. Wuxuu kaloo la gaar yahay nebigu miftaaxa jannada. Marka jannada la geynayo, Nebi Maxamed baa u furaya. Saddex, cid gaali u shafaaco qaaday ma jirto Nebi Maxamed mooyaane calayh isalaatu wasalaam. Adeerkii Abu Daalib ayuu u shafaaco qaaday. In laga khafiifiyo, in laga soo saaro maaha. Marka halkan waxaa sawaabku yahay cid naarta gashay muuminiin baa ergeyn oo la odhan doono walaalihii iyo aad taqaaneen ee saaxiibada ahaydeen iyo kuwii kale ee salaada wada tukan jirteen, orda waan u yaa Rabbi, maxaa jannadii gallaa? Saaxiibadaya miyaanu masaajidada iyo xalaqaadka iyo cilmiga iyo dikriga iyo isugu imanaynay? Naartay ku jiraan, orda baa laleeyahy, ka soo saara. Markaasay muuminiintu soo quri doonaan oo ay ku garan doonaan sujuuddii. Malaa'ig iyo muuminiin kalena way waa markaa way ergeen, ambiyadu way ergeyn, saas oo kale. Marka waa lala leeyahy markaa taa nebiga. Wa minhaa waxaa ka mid ah ashafaaca, oo tan rasuulku la gaar yahay, inuu shafaaco qaado fii tasriicihim, addoommada in lagu furo oo lagu sii daayo ila aljanna bacdamaa naquu, intii la dahiray dabadeed, wahudibuu, oo la hufay. Ilay addoommadu markaa jannada geli maayaan iyadoo la hufo oo la dahiro, gashigay isku leeyihin ahlu naarku xuquuqdii uu ku lahaa ahlu jannaha jeer looga soo jaro, janno ma gelayaan, janno ma gelayaan, kii ahlu naarkaba la uga gooyey xuquuqdii lagu lahaa. Wanactaqidu, waxaan rumaynaynaa ana khayra alquruun, haddaanan markaa nahay Ahlusunna Waljamaaca, ayuu yihi sheekhu, quruunta qarniyada waxaa ugu khayr badan alqarnu, qarnigu waa intii loo isku mabda mar wada nool, aladiina kuwaasoo ijtamacuu maca rasuuli illaahi, kuwii rasuulka la kulmay la casriga ahaa wey, salawatullahi waslamu caleyh, mu'miniina bihi, iyagoo shardigu waa inay rumaysnaayeen markaa rasuulka, wahum asxaabuhu, saxaabadii rasuulka la kulmay iyagoo rumaysan ee sidii ku dhintay, qarnigaasaa ugu fadli badan qarnigii saxaabada. Uma aladiina itabacuuhum, kuwii saxaabada raacay baa ku xiga, biixsaan, iyagoo wanaag ku dheehan oo wixii saxaabadu ay ku dhaqmayeen ku dhaqmaya, kama qaala tacaala, sida kama qaala sala allahu calay wasalam, sida nebigu uu yidhi: khayru lquruuni qarni, qarniyada waxaa ugu fadliya khayr badan kayga casrigaygan saxaabadan ila nool. Uma aladiina yaluunahum, iyagana waxaa kusii xigata waa taabiciintii kuwa ku xiga buu yidhi. Uma aladiina yaluunahum, saddex kor afar koorna waa la sheegay, waa atbaacu taabiciinkii kaasina xadiista saxaaba kuso aroortay. Wanactaqidu, waxaan rumaynaynaa Ahlusunna haddaan nahay, ana axsana alkalaam, hadal midka ugu wanaagsan oo quruxda badani, kalaam Allahi tacala, waa Qur'aanka, waa kalaamka Ilaahay. Kalaam lagu hadla maxaa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan, ugu fiican? Hadalka Ilaahay. Wa khayru lhadyi, dariiq lagu hanuuno la maro maxaa ugu khayr badan? Hadyu Maxamed, dariiqii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Wa shara alumuuri, arrimoo dhanna maxaa ugu shar badan? Muxdathaatuha, kuwa la soo cusboonaysiiye iyagoon Nebi Maxamed ogeynba oo adduunyadaba ka tegey, waqti dhexe la keenay oo diinta lagu daray oo laga dhigay wax diin ahoo diintii loo egeysiiyo lagu dhaqmayo. Muxdathaat baa la idhahdaa. Muxdatha haddaad maqasho waa shay aan diinta kana mid ahaan jirin, diintana lagu soo daray. Waxa adduunyada aan jiri jirina yimi isagu muxdatho maaha, bidcana maaha, shay cusub oo horumar oo tadawur ah oo technology adduunyada Ilaahay u soo biiriyey si adduunyada nolosha aadamuhu ugu suuro gasho. Tareen baa la keenay, diyaarad baa la keenay, baabur baa la keenay, ee waxaana la keenay, waxaa samay jirin, bidcay sheegayaan. Dee haayadkani waa tadawur adeer. Wamimaa laa taclamuun baa Ilahay Qur-aanka ku sheegay, waxyaaba aydaan ogeyn baa lihi sooma? Waxaynaan ogeyn oo yimi waa wax adduunyada ka mida. Maada lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa diin. Waxaan Nebi Maxamed ogeyn walaa saxaaba ogeyn inaad maanta keento tiraa diin baan ka dhigaya, muxdatha. Wa kullu muxdatha bidca, wa kullu bidcatin dalaala, kula dalaalatin fi naar wey, naartaa lagu gelaya. Wa kullu bidcatin dalaala. Marka waa muxdathaat, muxdathana waa bidco, bidcana waa baadinimo. Haada arrinkaa qaado, fahm haada, ifham ama khud haada, qaado. Walowlaa khashyat lidaala, haddii aan jirin yani dheerayn aan ka cabsanaynaa, lowlaa haddaanay jiri lahayn dheerayn uu kitaabku inagu dheeraadaan ka baqanayno ardayda ku dheeraado, la aatina, waan la iman lahayn, bidaliil, waxaan keeni lahayn, bidaliili kulli mas'ala, Masale kasta daliilkii iyo xujadeedii oo min hadihi masaa'il, masaa'ilka halkan aan ku sheegnay ka mid ah, daliil iyo xujadeedaan ka keeni lahay min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala alla alay slam, kitaabkii sunnadan ka soo guri lahay, wa ijmaaci salafi saalix, iyo sidii ay isku waafaqeen salafkii saalixa, kuwa kale la tirsan maayay ijmaacooda ee usuushan khilaafsanay. Wanas'alu llaha tacaala, ilaahayna waxaan ka baryaynaa an yahdinaa siraada, inuu Ilaahay dariiqiisa nagu hanuuniyo, islaamnimada weeye, almustaqiimi ee toosan, fii jamiici alaqwaal, na hanuuniyo wax allaale wixii aqwaashan ku hadlayno, walacmaal, iyo wax allaale wixii acmaal aan samaynayno. Wayacsimunaa, waxaan weydiisanaya Ilaahay naga ilaaliyo, min mudilaati alfitan, fitanka mudilaadka ee lagu lumo, maa dahara minhaa, fitankaa wixii daahire muuqda, wama badan iyo wixii qarsoon. Waxaan weydiisanaynaa waa an yuhbitanaa, inuu na sugo oo xaqa nagu sugo, wayatawafaana, na oofsado, naguna sugo, nana oofsado cala alislaam, islaamka nagu dilo, naguna oofsado, naguna nooleeyo, nagu sugo, naguna oofsado annagoo islaamnimada ku sugan. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam. Marka waxaan markaa Ilaahay uga baryaynaa ammaan nebigiisa Maxamed oo ammaano iyo aalkiisiba uuna badbaadiyo. Haadihi midaani, buuri sheekhu, alcaqiidatu asalafiya, waa caqiidadii loo nisbeeyey salafkii saalixa xaggiisa, allatii taasoo katabaha uu qoray asheekh Maxamed Dayb Ibnu Isxaaq Alansaari bilmadiina ayuu ku qoray, almunawara, sana markay ahayd waxa weeyaan markaasi 58 300 alf ama 1358, 1358 wey hijiriya, almutawafaa bihaa. Halkaasaanu taariikhdaasaanu markaasi uu dhintay. Waxaa lagu dhigay markaa arqaam halkaa uu dhigay meesha lagala soo xidhiya nasiixa buu yihi. Markaa nasiixatan darteed buu u dhigay inuu u naseexeeyo ummadda islaamka, wadikraa linafsi, naseexa iyo xasuusba u noqoto naftiisa iyo waano, waliikhwaani, walaaladiisa almuslimiin, raximah llahu tacaala.